Wararka naga soo gaaraya gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in saaka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee saaka waa berigii hore wuxuu ka dhacay duleedka degmada Balad Xaawo, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Amiin oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee saaka waxay la wareegeen tuulada Amiin ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya saake waxay soo bandhigeen ciidamo maxbuus ah iyo weliba hubkooda, taasoo ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya inay ka qabsadeen maamulka Jubbaland.
Jubbaland waa kaasaa. Saaka waxaa la wareegay ciidamada dowladda. Guul, guul, guul.
Muuqaaladan aad u jeedaan xilligan waxay ka imaanaya tuulo lagu magacaabo Amiin ee saake lagu dagaalamay, taasoo ciidanka dowladda Soomaaliya xilligaani ay la wareegeen. Tuuladan ayaa fariisamo u ahayd ciidanka maamulka Jubbaland, waxayna weerar ku soo qaadayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugnaa gudaha degmada Baladxaab ee gobolkaasi Gedo. Balse saake ciidamada Jubbaland ayaa laga saaray halkaasi, waxaana xilligaani tuuladaasi Amiin ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Hubkan tirada badan ay soo bandhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay ka qabsadeen maamulka Jubbaland. Dagaalkii saaka ka dhacay duleedka degmada Baladxaab ee gobolkaasi Gedo ayaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, balse lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba gobolka Gedo ay ka saari doonaan ciidamo taabacsan kuwa maamulka Jubbaland. Ilaa hadda maamulka Jubbaland kama hadlin dagaalkii saaka ka dhacay duleedka degmada Baladxaabo ee gobolka Gedo. Xilligan gudaha degmada Baladxaabo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo bilow bishaani ay kala wareegeen kuwa maamulka Jubbaland. Guud ahaan amniga goobihii lagu dagaalamay ayaa xilligaana degan, waxaana dagaalkan imaanaya kadib markii maalmii ugu dambeeyey xaalad xasilooni laga dareemayey gudaha degmada Baladxaawo iyo duleedkeeda, maadaama toddobaadyadii hore aan soo dhaafnay gudaha degmada Baladxaawo ay ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba ciidamo wata Cabdirashiid Xasan Nuurjan oo ah taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday. Goobihii saaka lagu dagaalamay ayaa degan, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo laga cabsi qabo in mar kale duleedka degmada Baladxaawo ay isku farsaaraan ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa mar walba waxaa lagu eedeeyaa in ciidamada dowladda Soomaaliya u adeegsado ciidamo shisheeye sida Etoobiya iyo weliba Kenya, balse maamulka Jubbaland ayaa iska baryeeshay eedeymaha loo jeedinayo, taasoo ku aadan in maamulka Jubbaland dagaalka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso Etoobiya iyo weliba Kenya. Isbitaalada ku yaala gudaha degmada Baladxaabo ee gobolka Sigado saaka wax la gaarsiiyey dhaawacyo aad u far badan, kuwaasoo waxyeele ka soo gaartay madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsadeen. Balse wuxuu ku soo kordhaa dagaalkii saaka ka dhacay duleedka degmada Baladxaawo, gaar ahaan tuulada Amiin, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awood la idmo.